Waxay ugu dhaheen shirkadda la siiyey dhulka, waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 21 milyan baa nala ka rabaa. Dhul afar boos oo kiiba yahay 20 15 lagu dhuftay ayay waxay dhaheen 65,000 ka bix halkii boosba, 65,000 ka bix halkii boosba. Xaggeen ka keenayna? Ma dadkan dhacnaa? Maanta waxaa dhacday duufaantii ayaamahanba madax ka socotay waddanka ee dhulka la burburinahaya ah, ee ganacsato tuuga ah iyo ciidamo ay wataan iyo taliyo iyo guddoomiye degmo ayaa shacabkan u heshiiyey. Dhul afar booso ah oo kiiba 20 15 lagu dhufta yahay oo ay warshad ku taallo, warshadana ay ka shaqeeyaan 40 qof ay ka shaqayso oo ay ilmahooda ku biishaan, ayaa maanta la burburiyey. Arrintan mudday socotay, madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah oon leeyahay: madaxweynuhu, warshad in dana kale loo burburiyo xaq maaha, dadkaas in dhulkaas laga badbaadiyaan rabnaa. Madaxweynuhu ii soo jawaab, qoraal yar buu igu soo jawaabay, uu leeyahay waan ka celinaynaa insha Allah. Insha Allah haddii baan taagnaa. Maanta ayaa waxaa la leeyahay waa burburinaynaa, waa ayakoo burburinaya laisoo wacay. Marka ugu horreysee masaalix kala gaar ayaa isqabsaday waddankan. Masaalixdaas mid danaha ummadda u adeegaysa kuma jirto. Kabtan degma haysta ayaa waxaan ku yidhi: war madaxweynahan war ka sugayn, madaxweynaha warkaan gaaray, warshadaani Chinese ayaa dhisay, si sahla looma burburin karo, adeerow sug. Waxaan la hadlay Ibraahim Turki baan la hadlay shalay oon iri: madaxweynaha ma wada hadasheen? Uu dhahay: madaxweynaha waa maqnaa, maanaana wada hadlin. Haddana waxaan u qoray: war ha la badbaadiyo warshaddan, ha la badbaadiyo, intaad madaxweynaha iska arkaysiin ha la joojiyo. Kabtanka wuxuu leeyahay: amar kama qaadana annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin? Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Ganacsade Gaduudow la dhaho, barkin bay u rabaan. Yani imagine 40 shaqaale ah oo Soomaali ah oo ilmahooda ku biisha warshad in barkin isbitaal loo burburiyo, dana gaara ah loo burburiyo. Adduunka markuu hormarayo, waddamada markay hormarahayaan, waxay ka bilaabaan warshadaha yaryarka ah. Waddankeenana xaaladaas ayuu u baahan yahay hadda, warshadaha yaryarka in lagu badiyo waddanka. Laakiin warshad yar oo 40 ka shaqayso in barkin isbitaalkana barkin u baahadoo nin ganacsataha ku jira shirkadda dhulka la siiyey ayaa ku jira oo loo baabi'inahayaa, arrin qabata ma aha. Madaxweynow, waan kula hadlay, warkaagaan aaminay, waan sugahayey, jawaab baan sugahayey. Jawaabtii waxay noqotay in kabtan degmada Hodan inuu dhaho: madaxweyne amar kama qaato, yaad ka qaadataa? Gaduudow. Gaduudow geed buu u fadhiyaa, Gaduudow baan geedka aan ka qaataa amarka. Madaxweynow, waddankani ganacsato tuugo ah oon naxariis lahayn, oon dadka u naxaynin, oo jir naxa aan lahayn, xaaraan ku koray oo xaaraan ku bulaalay oo xaaraan ka dhargay, keliyihii wada buurteen, iyo dad masaakiina, taliyaal wiil yaroo taliye laga dhigay qabiil inta lagu soo qoray garaaddo uusan qaadi karin loo xiray, iyo guddoomiye degmo asaguna sidaasoo kale aan weligii shaqayn ee asna meesha la keenay. Dhulkii la jebinahayaba guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu ka qaataa intaas. Waxaa la ii sheegay 15 dhulkan hadda weyn ee la burburiyo warshaddan ay ku jirto in uu 15 boos ku leeyahay.
Kolley kabtankaana kama qadsana, hadduusan dhul helin lacag buu helahayaa. Marka in shacabka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheikh bay doorteen, ganacsato ma dooran. Ganacsato hadday tartan geli lahayeenna ma heleen. Madaxweynow, maamulkii dowladda ee dhisnaa, structurekii dowladda ee dhisnaa ee ahaa boliis, ee ahaa taliya, guddoomiye degmo, in inta la laaluusho ay amarka ninka laaluushay ka qaadanahayaan oo ayna amarkii madaxweynaha qaadanaynin ama ayna dadkii u naxaynin oo la dhahayn war bal suga, war wadahadal baa socdee suga, aan la dhahaynin, ayna u naxariisanaynin. Anu meeshaan tegey hadal inaan duubaan damcay.
Ogeysiis: muwaadin, makaa lumay dukumeentis muhiim ah sida ID card, passport, driving license, student ID, ATM card iyo dukumeentiyo kale oo muhiim ah? Baadidoon.com ayaa kuu suurtagelinayso inaad dib u heshid.
Bal fiiri, maxay qarinahay, maxay ku diidayaan hadal inuu nin baa igu dhegay, telefoonkii igula dhegay, askari ah, telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. War anigu waan hadlay, waxa dhacay waxaad meesha ka samaysaan sheegahayaa. Muxuu ku diidi? Muxuu qarsani? In la ogaado ma rabo. Madaxweynuhu, way dhacday arrintaas, way dhacday. Waxaan leeyahay marka ninka Gaduudow la leeyahay, maantaad awood leedahay inaad dhul islaameed ku doobisid oo dumisid adoo adeegsanahaya saamaynta aad meelaha qaarkood ku leedahay iyo lacagta aad dadka siisay. Ogow, isbitaalka aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahayna markeeday lahaanaysaa. Ogow taas, isbitaalka aad lax ku leedahay markeeday noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka madaxweynuhu, dadka ha loo naxo, dadka ha loo naxo. Dadka haddaan loo naxayn, maslaxadda qaranka ha la fuliyo. Maslaxadda qaranka waa maxay? 40 shaqaale ah oo ilmahooda ku masruufanahaya warshad ay ka shaqaysanahayeen, kabtan, bal ninkaas la baaro, kabtan siduu ku soo galay buluuska, siduu garaadaha ku qaatay annaan garanayn. Waa wiil yar. Kabtan maxaa lagu gaari jiray? Wiil yar kabtan inuu dhaho amarka anaa, amarka annaku meel kalaan ka qaadanaa, kama qaato madaxweyne. Yaad ka qaada? Gaduudow. War Gaduudow ani ma aqaano, mas-uuliyad igama saarna Gaduudow, mas-uuliyadan la iguma dhiibin Gaduudow. Gaduudow waa tuug ganacsato ah, dadka dhiigooda ka ganacsada. Shaki waxaa igalaya isbitaal uu kaas camal ku jiro, maamulkiisa uu ku jiro, ayaanba ka baqahayaa dadka in dhiigooda iyo kelyahooda iyo wadnahooda lala baxo. Sababto hadday ka suurtowday in uu dadkan sidaan u qaxiyo oo warshadan baabiyo inuu baarkin helo, micnaheedu waxaa waaye wax kastaa ka suurtowda isbitaalka, wax kasta ayaa ka suurtowda. Madaxweyne, anugu waan xanaaqsanahay, sababta xataa qoriga inay igu dhuftaan bay isku dayeen. Qoriga inay, war anigu waan sheegayaa, waan hadlahayaa, maxaad igu haysataa? Ha ka hadlin, ma hadli kartid. Wey warshaddii waxay u baahan tahay farsamo yaqaan furfura. Jiingadihii bay burburiyeen, derbigii bay burburiyeen warshadda. Marka waxay la dhaceen qori mashiinada in la furfuro, qof farsamo yaqaan ah China in laga doono way, injineeradii rakibay ay China laga doono way. War waktina siiya male. Madaxweynow, raggan ummaddan xil bay kuu dhiibatay, aday xilka kuu dhiibatay, aday ku dooratay. Ummaddan Gaduudowna ma dooran, Ibraahim Turkina ma dooran. Mas-uul kama aha Ibraahim Turki, mas-uul kama aha Gaduudowna, mas-uul kama aha. Kabtankaana amarkaaguu fuliyaahe, amar kale kama qaadan karo meel kale. Hadduu meel kale amar ka qaato waa in la eryaaba, uusan ka qaadanayn madaxweynaha meel kale ka qaadanayo. Hadduu maafiya ka qaadanayo, guddoomiyaha degmada hadduusan ka qaadanaynin nidaamka dhisan, hadduusan ka qaadanayn, waa in la bedelaa. Shacabkiyaad ku soo dayseen, shacabkiyaa lagu soo daayey, shacabkiyaa lagu soo daayey, danyartiyaa lagu soo daayey. Madaxweynow, mas-uuliyadda ugu weyn maaha maalqabeenka inaad garab siisid. Mas-uuliyadda ugu weyn waxaa waaya dadka danyarta ah, masaakiinta ah, fuqarada ah, islaanta jiingadaha ku dhistay moos ay meel ku gadaysay iyo biyo meel ay ku gadaysay iyo shaah ay meel ku gadaysay, jiingado ay ku dhistay, nin calool buuran oo dhiig cabbay oo naxariis lahayn in lagu soo daayo ee siduu doono ka yeelo ma aha.
Siduu doono inuu ka yeelo maaha. Madaxweynuhu, aakhiradaada u baq, aakhiradaada u baq. Adduun iska badaa, waa laga tegi, laakiin aakhiradaada u baq. Wallaahi yo bilaahi, waxa Xamar ka socda, wallaahi yo bilaahi, ciqaab baa ka dhalanaysa. Ciqaabtuna ogaada, qof kuma dhacayso keligiis, ciqaabtu jamaaci bay u imaanaysaa. War dulmiga ka socda magaaladan, dulmiga ka socda magaaladan, dulmiga magaaladan ka socda xakuu ku dhici? Ilaahay waa arkahayaa, Ilaahay waa arkahayaa dulmiga ka socda, laakiin waa loo seeta dheeraynaha, seeta dheeris waaya. Madaxweynow, sumcadda yaan lagaaga dheelin, mas'uuliyadda yaan lagaaga dheelin. Ani adaan ku sugahayay. Waxaan aaminay hadalkaas ad ii soo qortay baan aaminay, hadalkaas ad ii soo qortaan aaminay. Anigu warshadda malihi, laakiin nin Soomaali ah ayaa dhulka kiraystay, Chinese keensaday, warshaddii rakibtay. Ilaah baan kugu dhaariyay inaan fursad la siinin ee la burburiyo. Ka warran, ka warran madaxweyne, adoo shacabka hadday kugu dhacdo ka warran, adoo shacab ah hadday kugu dhacdo ka warran. Mas'uuliyad baa kaa saaran shacabkii. Waxay ahayd inaad tidhaahid kii tabar daran anaa tabar u leh, kaan xoog lahayna anaa xoog u leh, kaan garab lahayna anaa garab u ah. Inaad dhahday ahayd inaad ka celisid dadkan qooqay, dadkan qooqay oo ummadda ku qooqay ee lacag baan haysanaa lacag ku fasaadinaya, siday ku soo gashay aanaan garanaynin, ummadda ku fasaadinaya ee ummadda dhiiggooda jaqahaya. Madaxweynow, arrintan jooji, farageli, farageli. Ma dadkan dhacnaa xageen ka hinaa 65,000? Anuu raalli baan bahaa inay burburiyaan, ay qaataan, ha qaataan oo la isaga daba imaanaya, laakiin raalli waxaan ka noqonaynin warshad 40 ka shaqaynayso oo danyar ah oo subaxii u soo kallaha oo wax soo saar leh, wax soo saar leh, in ay burburiyaan raalli kama noqon karo. Dhulka ha burburiyaan. Haddadaas madaxweyne waa laga gaari karaa warshadaas inaan la burburin.
Yay siiyeen 11-ka milyan?
Waxaan siinay dheheen madaxweynahan siinay dheheen, adigana waxaan lacagtaas annakaa nalka rabaa bay dheheen.
11
Yani 50 milyan baan waxaan u shubnay dheheen madaxweynaha, 11 milyan waxaan ka rabnaa bay dheheen, haddana 21,000 way qarashka la rabo.
21 milyan.
Annaka wuxuu nagu jaaj gareeyay dheheen 50,000, 50,000 booskiiba, annakuna waxaan ku rabnaa 65,000 ayaan ku rabnaa bay dheheen. Isda waxaas wax la dhegeysan kara miya? Anigu markay saas dhahaan cay baan u qaatay inay madaxweynaha caayahayaan oo ay maaragtay fadeexaynahayaan. That's why aan u wacay marka madaxweynaha aan fariinteeda ugu daray. Madaxweyne, arrintan haddaad wax ka ogtahay, fariintan u daray waxay ahayd arrintaani haddaad wax ka og tahay anagu kulama challenge garaynahayo. Adaa waddankan madaxweyne lagaaga dhiga, adigaa mas'uul ka ah. Haddaad adigu ogtaho amarkan aad bixinaysid, anigu I will not challenge, kulama tartamahayo. Laakiin ciyaalkan tuugada iyo ganacsatadan tuugada isku xiran iyo taliyayaashan tuugada isku xiran, hadday ka arrintu ay ka socoto sidaas, in layska celiyo weye, in layska celiyo weye. Madaxweynuhu marka intayna dhibaatana kala gaarna kala celi oo sharcigu hana kala celiyo, sharcigu hana kala celiyo. Ummadda sharcigay ku dhaqantaa. Dhulkaas dad baa leh, dadkii lahaa oo warshadda ku samaystay, oo warshadoodii in la burburiyo yaan la burburin. Intuu ka imaanayo farsamo yaqaan furfuri karaa, intay meel kale ka raadsanahayaan ha la badbaadiyo ayaan leeyahay. Intay meel kale ka raadsanahayaan, madaxweynuhu ha la badbaadiyo.
Farsamo ahaan dhulkaas adiga sidee ku timid inaad?
Aniga xaaskaygaa la siiyey, xaaskayga ayaa la siiyey dhulkan. Dhulkii Cabdiqaasim weye uu bixiyey. Cabdiqaasim dhulkuu bixiyey weye. Waxaa la dhahay marka Cabdiqaasim dowlad ku meel gaar, war arrimo aan shaqaynayn baa jira. War ninba ninka ka dambeeya hadduu baabi'iyo ama waa martiisa, waddankan goormuu dhisaa? Goormuu dhisi maahaya? Hadduu madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey uu baabi'iyo wixiisa, waxma jiraan dhaho.
Laakiin dukumeentiyii Siyaad Barre xataa qaarkood
Madaxweynihii Siyaad Barre haddii la dhaho ma jiro, oo haddii la dhaho Cabdiqaasim ma jiro, maxaa yaa jira marka? Kii yimaadaba saasuu dhihi. Ummaddan marka yaa arxan u ah? Guddoomiyaha gobolka hadduu dhaho kii iga horreeyey wixiisi waxba kama jiraan oo waan baabi'inahayaa, haddana kan kama yimaada hadduu dhaho waa baabi'inahayaa. War waddankan goormuu istaagahayaa? Waddankan goormuu nidaam yeelanahayaa? Nidaam lagu kala dambeeya goormuu yeelanahayaa?